Marka horta waxa weeyaan dumaro, horta inta inaad ragga aad isku qaadaan oo aad tiraadaan waxaasaad nagu samaysan aksha, waxa weeyaan dad shaksiyaada waxaan magarad, laakiin maxaa laidinku khalday? Waxa laidinku khalday waa khamiiskii garhka wey. Ila maanta nin xiran hadduu idla hadli lahaa, dee waddaas ka marin lahayden.
Waxaan doonayaa Horta waxaan doonayaa, Xasano, waxaan yar doonayaa
Ina mashaariic soo qaatay.
Caddaynaya dhe.
Iida, iida.
Waxaad caddaysaa meesha lacagtu naga soo gasho, qaybta mashaariicda ka qaadanay, ciddana siisa, waxaba caddaynta keen.
Laakiin bahdilaadan dumarka loo geysana laleeyahay expire inantuma alaab maaha dee, expire baa tahay, caynkanaa tahay. Horta waxa ayaan darra ah inakoo dad islaama ah, muslina ah, in magaranaysaa welibana siib ahaan ragga ayaan leeyahay, ayaan darrada u jeedinayaa in rag waxa weeye afkeena ku hadlaya, iska dhigay inay islaam yihiin, khamiis sita, garh la soo baxay, inay dumarkeenii horteena ku bahdilayaan. Arrinkaas horta wax la aqbali karo maaha. Horta guurka qofka horta ma isagaas ku hayo horta in la isweydiiya waa muhiim. Dhalmadana ma isagaas ku hayo in la isweydiiyaa horta waa mid meesha taale weeye. Guur guurso guursoon ha meesha la soo istaaginayn. Guurka waxa weeyaan haddaanu Ilaahay kuu qorin amba lacag lahaw, imisaa lacag haysto oo maanta waxa weeyaan lagu leeyay waa goblan ambaba iskaabulnimo ku dhamaystay, imisaa iskuursaday oo aanu Ilaahay caruur siin. Ubadkana Ilaahay baa bixiya. Guurkuna waqtigii horta Ilaahay kuu qadaray. Laakiin maanta gabadhii in lagu quuquyo la yidhaahdo maxay tolay mobilkaaga iPhone-ka ana ken, sariirtaad ku seexataan kuula seexanaya, hadhow markaad dhimatay meydkaaga waanu cashuuraya, waxa weeyaan meel ay shareecada islaamka ay kaga taallaa ma jirto. Marka horta waxa weeyaan arrinkani maadaama ay dumarka ay ku socoto in badana, run ahaantii dumarku way soo cawdeen. Waxa weeyaan dumarkuna markay cabanayaan ay arkaan nin gar weyn, waxay moodayaan culimmadoo dhan waxani iyo rag weyna ka sameyn. Dumara horta waa waxa weeyaan ashkaasan waxaan mashaariic baa la soo qaatay. Dee dhagax dixeed meed wax fahansiin kartaa? Dhagax dixeed, dhagax dixeed horta meed wax fahansiin kartaa?
Mashaariice maxaa ku caddaynaysaa mashaariicda? Eg, waa inaad qofku caddayso, tiraahdo mashaariic baad qaadateen. Ha, eg Xasan, stitchi anigo caadi ii weerar waan ku ogolay, anigu weerarka ma cabsoodo. Mid baan kuu sheegaya. Ha, waxaad caddaysaa meesha lacagtu naga soo gasho, qaybta mashaariicda ka qaadanay, ciddana siisa, waxaba caddaynta keen. Maxaad u warwareegaysaa? Wax weyn lama warwareegay.
Way, su-aal baan ku weydiinaya. Marka aad leedahay gabadha waxa weeyaan marka ay dhimato in lacagtan ku guursada halay siiyo, bal sharciyan diinta waxa weeyaan daliilkaad u adeegsatay ma noo sheegi kartaa?
Taas mashruuc baa marka.
Ma noo sheegi kartaa?
Dee mashruuc baa sheegtay aniga su'aal.
Horta ma noo sheegi kartaa horta?
Doodaa ka bixi.
Inuu mashaariic soo
Horta
Xasan Cabdirashiid.
Waxaan doonayaa Xasan, Horta waxaan doonayaa Xasano, waxaan yar doonayaa
Ina mashaariic soo qaatay.
Caddaynaya dhe.
Iida, iida, iyarda. Waxaan doonaya Iyarda, waxaan doonaya, Xasano, in qof halkan fadhiya
Qarinada keen, Xasan qarino ku haya. Maxaa dooda
Caddeys maaha.
horta ii kaadi.
Okay.
Way kaadi, in qof halkan fadhiya ii kaadi.
xaggaasaa lacag ka qaadatay, xaggaasaa ku siisa.
Dood way naga dhexaysaa, shakhsi weerar uma baahnin. Horena waan idin sheegay, qofka si saxa ama wixii adigu mawduucan aad ka qabto aynu ku wadno.
Hala kala la baqin Xasan. Waxba ha reebini, soo daa.
Maya, macnaha waxa weeyaan ila nimanka inaku qof maynaan weeraraynin wax weyn, laakiin qofku markuu waxaan isku og yahay dee way gubaysaa, waa kaa soo booday.
Maya, wuxuu ku
Talabaad mid kale kuu sheegaya.
Fadhi, fadhi.
Haddii aanay mashaariic horta u dhib, waay, waan u caddaynaya, u dhib.
Caddayn buu Waay.
U dhib, maya, waan u caddaynaya.
Khayr boobo.
Maya,
Hal ku wixii tuhuna mise wixii aragtiya.
meesha
Qofka aragta way qaldada waad oran kartaa. laakiin aad tuhunto tiraa mashruuc mashaariic soo qaadatay.
Laakiin tuhunka waa saas Waxaan diidayaa inay baashu naga noqoto.
Naga saa waxa taadaa aragta way qaldad haydhe, eeg si cad u dheh. Aragtida weerar waxa taadaa war aragta way qaldad haydhe, aragtida kuu muuqatee.
Xasan,
laakiin mashruucu kuma muuqda, moogta isagu naga qarsoon yahay.
Aad iyo aad. Intaan adiga kaa gudbin maxaad ku daraysaa?
Marka wixii mashruuca naga daa waxa taadaa Sheekhow, aragti qaldan baad wadataa dhe.
Waay.
Ah.
Waay, intaan adiga kaa gudbin, haye.
Horta waxa weeye maxay tole haddii Maya, waxa weeyaan waxyaabaha waxa weeyaan aynu in damiirku aanu qaadina waxaa ka mid ah dee gabadhu hadday xoolo leedahay, iyadu ay waxa weeyaan ay dee iyadu ay wax kuu garato, dee iyadu sadaqay ku noqonaysa ee kuma noqon karto waxaad adigu xaq ugu leedahay.
Isna deji, aynu si wanaagsan.
Laakiin bahdilaadan dumarka loo geysana laleeyahay expire inantuma alaab maaha dee, expire baa tahay, caynkanaa tahay. Waxa weeyaan qofku xilligu guursanaya Ilaahay baa qoray. Waxba laga yaabaaba isagoo caawaba maxay tole gabadhii mehersaday inay maanta tiisi noqoto uu shil ku dhintaba. Marka horta waxa weeyaan dumaro horta inta inaad ragga aad isku qaadaan oo aad tiraadaan waxaasaad nagu samaysan aksha, waxa weeyaan dad shaksiyaada waxaan magarad, laakiin maxaa laidinku khalday?
Waxa laidinku khalday waa khamiiskii garhka wey. Ila maanta nin xiran hadduu idila hadli lahaa, dee waddaas ka marin lahayden. Marka anugu dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay Horta maya, macnaha
Su'aal weydii.
Xasan, kaa dhex gelaya. Kaa dhex gal, Xasan.
Meeha kululaani.
Ma kululaanayaan, caadi waa.
Waxaad tiri mashaariic inaan qaatay.
May taa waa dhimatay.
Hadda kululaanaysa.
May taa way naga dhimatay. Xasan, waa kale ku weydiinaya.
Maya.
May su-aasha taalo wax weyn.
Waxaan idiin sheegay dadka noocaa u hadlaya.
Ilaa hadalka waa Saalax, waa Daaci Saalax.
Joog, joog.
Soo jeeso anigoo.
Nooca u hadlaya ee dumarka weeraraya, waxa weeye haddaad tiraahdo arrinkaaba shareecadu maxay ka qabtaa, wuxuu ku leeyahay shareecada halkaa inoo dhig buu ku leeyahay, halkaa dhig, halkaa joog joog. Sheekh, soo koob maita waynu ka dhamaan arrimihii diinta ha buu odhanay.
May Xasan, su-aal waa taala.
Dumarow horta.
Horta dumarka dumar ha u gudbin, kay dumar ha u gudbin dee.
In badan dooda ii kaadi.
Xasan
Ha kululaani maya, waa soo gabagabaynaya.
Xasan, dooda wixii waxaan doonayaa.
sheegaya Xasan.
May isagaa igu
Daaci Saalax.
Kala hadal imika ani la hadal.
Midi midi ku taliyaan dooda.
Meesha waxaan kaa rabaa, waxaan kaa rabaa, Xasan.
Ha isku muuqanina.
Ka hadlaynin.
Xasan, xanaaqin u kaada biya.
Su'aal weydii.
Shaydaanka iska naar, Xasan.
Habiyo oo wanaagsan.
Cabdirashiid yar bane, Cabdirashiid yar bane. Su-aasha taale waxa weeye, ilmi hablihii waxay ka cabanayaan 9 sanaa waqti laga riday, in gabadhii waqti laga rido oo nin ina yaroo aan waqti u hayn ay waqtiga ku lumiso, ood ku tiraa walaalkan kuu dan mahay, jacayl uu jecel yahay ku dheganaato oo masha intaasoo ragga la tali kornaa, ninkaasi horumar kuuma soo wadee ka hadh. Hablaha meelaha looga digay way ku dhacaan. Haddii aad ku tiraahdo bal ninka iskaba tijaabigo de anaa wax kugu daraye, bal maxaa kaa diyaar ee qofka bini'aadanka intii waqti laga lumin inuu waqti ka lumo iyo inuu iPhone ka lumo, adi waxa kaala qiimo badan inuu iPhone lumo, ana waxa igala qiimo badan 9 sano gabadh waqtiga inuu ka lumo.
Waay.
Kala aragti baynu nahay badda.
Daaci Saalax.
Maya, habluhu taa uu sheegay ka caban maya, habluhu waxay ka cabanayaan nin yidhaahdaa iPhone-kaagana keen sariirta aad ka degan.
Waay. Xasanow, in yar baan halkaa in yar baan ku in yar raalo, Xasanow.
Waay.
Ka cabanayaan.
Aad baad mahadsan, aad baad mahadsan.
Laba eray baan Laba eray. Laba eray.
Ii kaadi, ii kaadi.
Muxuu yahay idinka maxaa idila gudban? Aan soo gabay. Dumar, idinka waxaa idila gudban ragga noocaas horta dowladnimeed ka qaban mayso, wadaad kaloo ka hadlayaana ma jirto. Waxa weeyaan waxaad ka soo baxaysaan difaacyada ka soo baxa, waxa weeyaan ragga caynkaasa shaqa adag ka qabta, hadhow wixii idinku soo raacana dee nusoros ku ururiy oo ha khalaas.